Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aninsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, qodobada aanu ku soo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si isku mid a usoo dhoweysay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Jubbaland oo ka hadashay aragtideeda ku wajahan qaab socodka shirka guddiga farsamada uga soconaya magaalada Muqdisho ee shirkii shalay lagu soo gebagabeeyey warmurtiyeedkana laga soo saaray. Waraysi arrintaa ku saabsan oo mas-uul sare oo ka tirsan Jubbaland aan la yeelanay ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Somalilandna sida aad la socotaan, xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee haya talada Somaliland oo maanta isu yimid islamarkaana shir jaraa'id qabtay, arrimo badan buu ka hadlay, sida haamaha kaydka ee muranku ka taagan yahay, weena dagaalkii ama khilaafkii dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, iyo weliba muddo ku dhawaaqis ay u sameeyeen shirweynaha maamulka xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaad isagana ku maqli doontaan daawadayaal. Xubinteennii xajka, maadaama weli aynu ku jirno qabanqaabadii iyo socdaalkii oo dadku ay joogaan Mina Muna, ayaa waxaan jecel lahay inaan idiin soo gudbino dhinaca caafimaadka dadku, maadaama ay qorax aada u kulul ka jirto dhinaca waddanka Sacuudi Carabiya, talooyin ay takhaatiirtu siin doonaan dadka xujayda ah ee haatan taagan deegaanka Muno. Waad maqli doontaan daawadayaal. Qodobada caalamiga daawadayaal waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo wasiiradiisa arrimaha guduhu maanta ay soo saareen warbixin magaalada Brussels oo markaa ku aadan in la qaatay 120,000 oo dadka magangelya doonka ah ee haatan ku jira gudaha wadamada Yurub. Qodobada iyo kuwo kale goordhow ayaad maqli doontaan. Waa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan jecel lahay inaan ku bilaabo dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo markaasi ay yeesheen xisbiga Kulmiye, islamarkaana dhammaan qeybaha ugu sarreeya xisbiga Kulmiye ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa oo ay kaga hadleen arrimo kala duwan. Waryaheena Dowlad Xasan Cilmi ayaa waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa warbixintan.
Hogaanka sare xisbil xaakimka Kulmiye oo maanta iskugu yimi shir jaraa'id oo ay ku qabteen Xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayay ku shaaciyeen xilliga uu sida rasmiga u furmi doono shirweynaha golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye. Shirkan jaraa'id oo xisbilxaakimka Kulmiye hogaankiisa sare ee madaxweyne ku-xigeenku ay ku wada qabteen aqalka madaxtooyada, oo halkaasi ka hadlay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye. Ka hor intii aanu ka dhawaaqeen xilliga uu sida rasmiga u furmi doono shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxa uu halkaasi kaga hadlay dhacdooyin dhowr ah. Ugu horeyntiina waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay, ninkiina Cabdille Xasan odhan jiray ayaa berin ka yaabay, dabeetana wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan garan karaa anoo barya cayn jooga ee yidhi badii Garacad baa ugu weynaaray godka alla godka lagu cadaabi oo muxuu ku been sheegay. Xasan maanta taas hortuu taagan. Waxaan aragnaa weer gafa gardarro ah oo aan meesha qaban.
Muuse Biixi Cabdi ayaa geesta kalena ka hadlay khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay shir guddoonka.
Haddii guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ka dareemay ama uu ka tirsan gafi ku-xigeenkiisa, milgaha guddoomiyaha iyo mas'uuliyaddiisu may ahayn inuu gacan qaado, waayo siyaasadda iyo talada iyo culayska hoggaamintu waxay leedahay culays badan.
Geesta kalena Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrinta khilaafka wareejinta haamaha shidaalka Somaliland oo sawaxankeeda muddaba laga dareemayay deegaanada Somaliland.
Waxaa isweydiinay iyadoo aynaan weli arag heshiis xukuumadda ka soo dhammaaday oo ay hor keentay gole ama dadba ama midiyaha way hor keentay, iyadoo weli arrinta ku jirta gacanta xukuumadda oo xukuumaddu ka baaraandiraysa qorshaha ay maamulkooda ka dhigi doonto haamaha.
Gudoomiyaha Kulmiye waxa uu halkaasi ka sheegay in 10-ka bisha 11aad ee sanadkan 2015-ka si rasmi ah u furmi doono shirweynaha golaha dhexe.
In badan ayaa waxaynu maqlaynay dadka oo iyo mafaariishta iyo warbaahinta oo haddii la eego websaydyada iyo saxaafaddu shaqa weyn ay ka dhigteen hadalhaynta goormaa la qabanaya xisbigii shirkii golaha dhexe xisbiga ka ahnay. Waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015 oo Salaasa ah.
Shirkan jaraa'id ee maanta ay iskugu yimaadeen hogaanka sare xisbilxaakimka Kulmiye ee ay ku shaacinayeen xilliga la furi doono ama la qaban doono shirweynaha xisbilxaakimka Kulmiye ayaa ahaa mid muddo fara badan la sugayay, islamar ahaantaasina hadalhayntiisu ay badatay, waana shirka lagu go'aamin doono musharaxa rasmiga ee u tartami doona jegada madaxweynenimo ee xilliga soo socda tartanka doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxaa la ogsoonyay musharaxiin fara badan inay ku hirdamayaan kuna loolamayaan sidii ay iskaga soo dhex sharxi lahaayeen xisbilxaakimka Kulmiye. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada ee Somaliland.
Aad buu u mahadsan yahay Dowlad Xasan Cilmi, waryaheena oo jooga magaalada Hargeysa, oo faahfaahinta arrintaasi inoo hayay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, inkasta oo xajkii loo diyaar garoobay islamarkaana dad badan oo malaayiin ay halkaasi tageen, dadka Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin, ayaa haddana sayladaha kala duwan ee dhinaca xoolaha waxa ay dhaqdhaqaaqyadooda ay ka socdeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana jira xoolo badan oo laga dhoofinayay dekedaha kala duwan ee Geeska Afrika, oo markaas hadday ahaan lahayd Puntland, Somaliland, dhinaca koonfurta waddanka Soomaaliya guud ahaanba. Haddaba wariyaheena Barwaaqo oo joogta magaalada Burco ayaa tagtay sayladda ugu weyn Somaliland ee dhinaca magaalada Burco oo markaasi inooga soo dirtay qaabka ay halkaasi wax uga socdaan, waana tan Barwaaqo.
Waad mahadsan tahay walaal Xasan Cadde. Haddaan kaaga waramo xaaladda guud ee gobolkani Togdheer, Waxaa maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhac ballaadhan ku yimi qiimaha kala iibsiga suuqa saylada weyn ee magaalada Burco. Saylada weyn ee magaalada Burco waxa ay ka mid tahay sayladaha ugu waaweyn mandaqadani Geeska Afrika, iyadoo xooluhu uga yimaadaan gobolada Soomaaliya, Puntland, ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo weliba gobolada Somaliland, waana isha dhaqaalaha ugu badani kasoo galo dalkani Somaliland. Waxaana laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhac ballaadhan oo ku yimi dhinaca kala iibsiga qiimaha xoolaha kiiba 40 marka loo eego sanadihii hore lasoo dhaafay, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka ka ganacsada saylada weyn ee magaalada Burco oo uu saaka u kuurgalay si uu wax uga ogaado telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Waxaanay sidoo kale dadkani noo xaqiijiyeen in sanadihii hore laga rari jiray saylada weyn ee magaalada Burco xoolo dhan 20,000 ilaa 30,000 oo neef inta u dhaxaysa, halka iminkana laga raro xoolo dhan 12,000 ilaa 4,000 oo neef inta u dhaxaysa. Taasina waxa ay sababtay inuu hoos u dhac ballaadhan ku yimaado kala iibsiga suuqa xoolaha magaaladani Burco. Arrintani waxay ganacsatadu ku safeeyeen sida tan.
Bilaabaya, waxaad noo faahfaahin nooga bixisaa qiimaha kala iibsiga xoolaha sanadkan iyo sanadkii hore marka la soo eego, ka uu sarreeyo iyo hoos u dhaca ku yimid sanadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Rashiid Gaarane. Haddii aan ka warramo hoos u dhaca xoolaha ku yimi sanadkan iyo sanadkii hore u wanaagsan yahay, farqi baa u dhexeeya. Wuxuu wanaagsanaa xagga qiimaha iyo tayada xooluhu, waxay horta run ahaantii aad u wanaagsanayeen sanadkii hore. Sanadkii hore waxaa la siisan jiray adhiga 85, 80, mararka qaar baa $90 la siiyey. Sanadkana adhiga 65, 60 meelahaas ayuu maraya. Mararka qaar baa 57, $58 la siistaa. Marka waxaa jira farqi aad u ballaadhan baa jira. Kolley xagga sanada ayaa iyana waa kolley way koskaraynaysaa oo xooluhu roobka iyo xadiijalaale iyo naxariistay ku xidhan yihiin.
Marka maxaa u sababaa la odhan karaa inuu qiimaha intaa leeg oo ama doolar ku dhow in hoos u dhaco xoolaha sanadkan?
Waxaa sababay marka hore xagga shirkadaha ayaan anagu eeda saaraya. Kolley shirkadaha laftooda waxaa laga yaabaa in iyaga laftoodu ay waxa weeye ay cillad kale ku timi xaggii suuqii Sacuudi Arabia wax iska bedelay. Marka adhigii ku dhoofi jiray 85-ka ilaa 90-ka door ku dhoofi jiray annaga nagaga tegi jiray, maanta 65 buu nagaga tegayaa ugu badnaan. Marka waxaa sababay laba xaalaa sababay saa inuu anigu filayo. Kow, marka koobaad waxaa sababay hoos u dhac xagga Sacuudi Arabia ah iyo xoolihii oo sanado xagga sanada ay ka xumaatay oo imika neef nacba waa ma jiro, inta badan yar yar. Abaaro badan baa Somaliland gaar ahaan ka jira, waad og tahay. Dhinaca galbeedka abaaro badan baa ka jira, hawdka laftiisa abaaro badan baa ka jira. Roobkii waktigii uu di'i jiray dib buu uga dhacay isaga laftiisa. Marka arafada jiraan waxay soo geli jirtay iyadoo bil 2 bilood xooluhu ay daaqayaan, nag daaqayaan, doog daaqayaan ayaa arafadu soo geli jirtay. Markaasaa xoolaha la iibsan jiray. Iminkana neef weyn oo waxa weeye hari waaye mooyaane neef kale ma jiro.
Marka haddaad qiyaastid, imise kun baa maalintii laga raraa saylada magaalada?
Sayladan marka hore beryihii hore waxaa laga rari jiray ilaa 12 ilaa 20,000 inta udhexaysa berigii hore laga rari jiray sanadkii hore. Sanadkanna 12,000 ilaa 4,000 inta udhexaysa laga raraa maalintii.
Marka intaasoo dhan baa hoos
Intaas oo ahaa hoos u dhacaasa dhomaa jira.
Suuqa kala iibsiga xooluhu sidee buu yahay? Ma fiican yahay oo waqtigii hore maga fiican yahay mise iminka waqtigii hore iyo waqtigana dambe kala iibsiga suuqa?
Wallaahi kala iibsiga waktiga maanta jooga iyo waktigii hore waxaa wanaagsaneed waktigii hore, waayo waktigii hore tartan badan baa jiray sayladda. Niman badan oo mushtara oo ganacsataa baa waxa weeye ku tartami jiray sayladda. Haddeer hal shirkadaa joogta oo
Jaabiriyo keliya
Jaabiri oo keliya haddeer ka shaqaysa. Marka waana waxyaabaha hoos u dhaca xoolaha ugu wacan lafteeda way koskaraynaysa
shirkadii badnaayoo meesha ka baxo hal shirkad, markaa taasaa hoos u dhacna.
oo hal shirkada meesha ku koobnaatay. Taasaa u keentay oo sida iyadu doonto hal ninaa wax kaa baayacayo, ninkaa waa wixii ku yidhaahdo weeye. Mar buu gacanta ku dhiibayaa. Markaa haddii aad ka iibin weydo, mar labaad inaad gacanba u dhiibin baad suurta qadhaaqaya.
Walaal, waxaad iiga warantaa adigoo magacaaga ku bilaabaya qiimaha kala iibsiga geela iyo weliba farqiga u dhexeeya sanadii hore lasoo dhaafay iyo sanada.
Magacayga waxa la yidhahdaa Axmed Cabdi.
Aad buu geelu qiimo soo inkastoo doolarku cirka lagu marayo oo xoolaha halkaa ay ka calqadaysan yihiin.
Waxaan idinka warsiinayaa siyadda xoolaha ee Burco, iyadoo aad iyo aad iyo qiimaha sanadka farq weyn u dhexeeyo oo aad iyo aad u hooseeyaan hadda, taasoo ay kaliftay qofka keliya gacanta keliya ee ku jirta gacmihii badnaa.
Marka waxaad leedahay sanadkii hore markayso qiimaha sanadkana aad uu hooseeyo, hoos u dhac ballaaran baa.
Sanadkan baa aad u hooseeya, hoos u dhac aad u badan, mid aad u badan weeye.
Marka gacanta quradeeda way ku jirtaa ee gacmihii kalaa laga loon tahay, maxay tahay halkaa noo yara balbalaari?
Gacan waxa weeye gacanta marka la yidhaahdo jaabir carbeed gacantiisa oo keliya mooye aan gacan kale ku dhammaanayn.
Wakhti ay nooga wanaagsan tahay Togdheer magaalada la yidhaahdo ma jirto. Adhigana waa nala ka iibsadaa, raxmaadna Ilaahay wuuna siiyey. Qiimahaa yimi arafadii halkii laga bilaabay iyo halkay maanta noo maraysaa waa isku mid, waa isku mid. Heer wanaagsan bay noo maraysaa. 60 bay maraysaa oo 70 bay maraysaa oo dhowr iyo 60 bay noo maraysaa. 70-ka ma gaadhno, kuma badna.
Marka sanadkii hore iyo sanadkan keebaa hoos u dhac ku yimi? Sanadkan hoos u dhac ku yimi sanadkii hore?
Kanuu ku yimi iyo sanadkii hore waabaanu isboobi jirnay, shirkadaanu boobi jirnay oo lacag badan baanu ka guran jirnay, laakiinse sanadkan hoos baa naloo qabtay, hoos baa naloo.
Hoos baa laydin qabtay. Marka maxaad ku sababeynaysaa hoos u dhaca sanadkan ku yimi?
Waxaanu ku sababaynaynaa shirkadii baa yaraaday oo jaabiri uunbay meeshii noqotay iyo gacan quray noqotay gacan.
Marka shirkadii kalaa meesha ka baxay.
Shirkadii kalaa meesha ka baxay.
Xoolo waddan badan bay nooga yimaadeen. Tusaale ahaan wadankeebaa? Waxaa ka mid ah nooga yimaada Hawd, Bari, Waabeeniya, dal badan buu nooga yimaadaa xoolo. Ka waran qiimaha kala iibsiga iyo weliba qiimaha intaan
Hoos u dhacan ayaa noqonaya mid saameyn weyn ku yeeshay dadka ka ganacsada suuqa xoolaha ee magaaladani Burco. Guud ahaan intaasi ayaa igaga dhantay walaal Xasan Cadde wixii warbixin guud aan kaaga hayay saylada weyn ee magaalada Burco. Toddobaadkan toddobaadka xiga inta ku kulmi doono dhammaantiin dhammaantay waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Barwaaqo, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaa naga xasuusaa cid in aad telefishinka Somali Cable si toosa uga daawan karto mobilekaaga, laptopkaaga, computerkaaga iyo weliba shaashadda guriga kuu taalla intaba. Haddaa waddo socoto iyo haddii aad guriga joogto, meel kastoo aad joogto waad ka daawan kartaa. Daawadayaal, adoo u maraya website-ka telefishinka www.somalicable.tv. Waxaad kaloo barnaamijkan si gaara uga daawan kartaa www.dhacdooyinka.com. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, markuu barnaamijka gabagabadiisa aan marayno waad soo wici kartaan. See u aragtaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka loogu magac daray hogaamiyaasha iyo dowladda ee lagu dhisayo golaha wadatashiga, haatanna guddigiisi farsamo ay fadhiyaan ilaa 10-ka bishana ay markaasi gaari doonaan ee Octoobar? See u aragtaa in maaragtay guddiyo farsamo dhinacyo badan isaga yimid, warmurtiyeedka la soo saaray, higsiga 2016-ka iyo doorashadu, ma u malaynaysa haddii saan ku sii socoto in isbeddel wanaagsan la gaari karo? Waa qeybaha dambe ee barnaamijka ayaad khadka taleefonka soo wici kartaa, isla markaana ad ka qayb qaadan kartaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay warmurtiyeedkii ka soo baxay dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee markaasi hogaamiyaasha iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay soo saareen. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Cabdilatiif ayaa warbaahinta waxa ugu waramay magaalada Muqdisho, waana kan.
Shirkan waa bogaadinayaa. Wuxuu ahaa runtii shir muhiim ah, loona baahnaa in xilligan la qabto shir la isugu yimaado ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, maamulada dalka ka jira, kuwa ku meel gaarka iyo kuwa dowladaha aaba, iyo dowladda federaalka ah xubnaheeda kala gedisan, madaxda qaranka.
Beesha caalamka in maanta la dhagax dhigo meeshii la aadi lahaa 2016 asaaskeedii baa shirkani ahaa. Waxaa ka soo baxo warmartiyeedka ah oo ku saabsanaa in guddiyo farsame la sameeyey oo aad wada akhrisateen, oo meeshii loo dhaqaaqi lahaa la rabo wada tashigiisii iyo qaabka loo waxayn la qaabeeyeyna horumar wanaagsan oo Soomaaliya meesha u socon lahayd 2016 ayuu ahaa. Aad baan intaba usoo dhaweynaa annagu haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaana rabnaa inuu noqdo 2016 inay dhacdo doorasho, qof kastaana uu soo doorto qofka uu ku qanacsan yahay, baarlamaankii la dhiso isagoo sidaan ka fiican, si ka fiican loo dhisay oo aan ku salaysnayn hadda qaabka u salaysan yahay oo qabiilka ah ee ku salaysan deegaan iyo Soomaalinimo. La sameeyo madaxweyne la doorto, xukuumad la sameeyo, la dhammaystiro inta hartay ee maamulada, kuwa kumeelgaarkaana kumeelgaarka laga saaro, kuwa aan dhisnaynna la dhiso, muddada hartay la dhammaystiro constitutionka inta hartay dib u eegista lagu sameeyo sida ku qoran cutubka 15aad ee dastuurka oo la sameeyo, guddiyada inta hartay la dhiso, labada kala fadhiyo baarlamaanka u hartay la sameeyo, guddiyadii qaranka oo hagi lahaa 2016 meesha loo socdo. Runtii aad iyo aad baa shirkan wuxuu ahaa shir Soomaaliya iyo dariskaba iyo beesha caalamkaba muhiim u ah iyo inta Soomaaliya danaynaysa. Baarlamaanka iyagana muhiimad gaara siinaya, la'aanna waxaanu nahay mas-uuliyiintii qaranka oo 3 sano soo fadhiyey oo sanadka haray meeshay u dhaqaaqi lahaayeen iyo isbeddelka dhici doona qaabkay ka geysan lahaayeen su'aal badan ku jirtay oo su'aal badan laga weydiinayay. Kani maanta wuxuu noo furay albaabkii guusha 2016 Soomaaliya meesha u dhaqaaqi lahayd. Waxaanan rajaynaya ummadda Soomaaliya dhammaan inay soo wada dhameeyaan intaan la isaga sii dhowaado oo dadka Soomaaliyeed waxa dhexdooda ku maqan qofna uusan fiirin qofka garabkiisa ahi uu fiirsho Soomaaliya maxaa ka maqan, maxayse istaashaa. Innaga wax dhexdeena kuma wax macnaa ma leh. Walaalkaa cadow kuu hayo waa walaalkaa cadow kuu hayo, walaalkaa wuxuu kaa qaata wax walaalkaa kuu hayo, waa akoontaaga lacag kugu jirta.
Tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdilatiif oo jooga magaalada Muqdisho oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sidaa la socotaan, markii shalay warmurtiyeedku uu soo baxay waxaa jirtay in hogaamiyayaashii intoodii badneed ay ku laabteen goobihii ay ka yimaadeen, halka qaar kalena ay weli joogaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena madaxweynaha iyo Shariif Xasan waxa ay tageen dhinaca iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa la reebay guddiyo dhowr ah oo markaasi ka kala socda Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo weliba guddiyo kale oo iyaguna qeybo ka ah ururada bulshada, xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaasi iyagu doonaya in ilaa iyo sida warmurtiyeedku dhigayo 10-ka bisha in ay sii falanqeeyaan qodobada ama arrimaha la gaari doono shirka kale ee la isugu imaan doono. Haddaba guddiyadaasi qaarkood waxa intooda badan waxay joogaan oo ay u fadhiyaan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaanu idin haynaa waraysi aanu la yeelanay mas-uul sare oo ka tirsan Jubbaland, laakiin waxaan idinkaga hormarinayaa oo aan jeclahay in aad igula sugtaan waraysigaasi intaan idiin soo gudbin xubinteenii xajka. Xubinteenna xajka waxaa maanta aanu ka dhigaynaa, maadaama maalinta Arbacada ah dadku ay u dareeri ay noqon doonaan maalinta xajka ay dadku waajibaadkooda gudanayaan, haddana ay joogaan dhinaca Yamina. Waxaan jeclahay wariyaheena Cabdilqaadir Khays oo jooga magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, oo runtii si aada inooga haqabtiray habka uu xajka u socdo, ayaan jeclahay balcaawo xubinta xajka uu inoo hayo in aan idinku wareejiyo isaga Qays.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib Xasan Sheekh Axmed Cadde. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada xubintan gaarka ah oo aan uga hadli doono arrimaha xajka, waxaana ku daawanaysaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, sidaad la socoteen, maanta waxaa si toosa u bilowday gudashada acmaasha xajka, iyadoo xujaydu ay tageen deegaanka Mina.
Waxaana ilaa caawa ay ku sugnaan doonaan halkaas, iyagoona ilaa beritoole tegi doona deegaanka Carafo ama buurta Carafo, halkaana ay ku gudan doonaan rukniga ugu weyn xajka. Waxaa noo suura gashay in si badan aan uga ogaano deegaanka Carafo iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee la xiriira wararka xajka. Qadka telefoonka waxaan kula xiriiray Dhaktar Shucayb Yuusuf Xaaji Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiir fara badan oo sanad walba xujayda la tacaala xaaladahooda caafimaad. Waxaana iga warbixiyey qaabka ay u socdaan adeegyada caafimaadka ee loo fidinayo xujayda muslimiinta ee sannadan ka qaybgalaysa xajka.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan intana dhegaysanaysa waan salaamay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ka aqbalo xajkooda dhammaan inta niyeysatay sanadkan inay xajka timaado iyo inta ay u suuro gashay inay yimaadaan. Waxaan joogaa aniga, haddii aan idinka waramo, isbitaal la yidhaaho isbitaalka Jabaluraxma oo u dhow buurta Jabaluraxma ku yaala Carafaat. Sidaad ogsoontihiina waxweeye waxaan la soconaa xarakada iyo dhaqdhaqaaqa xujayda. Marka xujayda maanta waxay soo bilaabeen inay yimaadaan muxuu ahaa Mina. Annagu waxaan sugaynaa in yani xoogga xujayda inay berrito ama ilaa caawa gelinka dambe nagu soo bilowdaan, intii berri muxuu ahaana ay nala joogaan ilaa gobolku ka dhacayo. Markaa kabacdina insha Allah ay ku laabtaan Musdalifa iyo Mina si ay u dhamaystirtaan xajkooda insha Allah. Walaal Cabdulqaadir, waad og tahay muxuu ahaa mas-uuliyiinta iyo dowladda iyo muxuu aha xukuumadda Sacuudi Arabia waxay xoog badan saaraan in sanadba sanadka ka dambaysa sidii ay u sahli lahaayeen in muxuu ahaa martida Ilaahay u imaanaysa duyuufuraxmaanka, sidii ay ugu sahli lahaayeen sida ugu wanaagsan oo ugu maaragtay ugu sahlan siday xajkooda u gudan lahaayeen. Marka sanadkii hore iyo sanadkan dabcan wax badan baa isbedelay. Sanadkanse waxa weye waxa gooni ahaan aan isha loogu hayo waxa weeye cimilada darteed, in kuleylka dartiisa in xaaladaha oo maaragtay loo yaqaano muxuu ahaa qoraxda ka yimaada ama heat exhaustion loo yaqaano ama heat stroke loo yaqaano, in xaaladaha sanadkan ay aada u badan doonaan, iyo xaaladaha kaloo yani caadiga ah sida dadka qaba cudurada maaragtay aan guurin sida sokorowga iyo dhiigkarka iyo muxuu neefta iyo wixii kaloo ka imaan kara dee qofku marku uu meel soo gaaro caradan. Marka ugu horeysa waxa weeye qofka xaajiga sidii Ilaahayna faray muxuu ahaa inuu ku dadaalo nadaafada jirkiisa oo ah yani cuntada uu cunayo iyo biyaha uu cabayo iyo maaragtay nadaafada jirkiisa oo guud ahaan mar kasta uu maaragtay ku dadaalo gacnihiisa inuu wax badan dhaqo maalintii. Midda kale wuxuusaan idinku tilmaamay, sanadkan waxaa la rajaynayaa in maaragtay qoraxdu iyo kuleylka qoraxda ka imaan kara ay aada u badan tahay. Marka xaajiga waxaanu kula talinaynaa inuusan yani socsocod badan ama qoraxda wakti badan istaagin, iska ilaaliyo inuu qoraxda wakti badan taagnaado, isticmaalo dalada qoraxda loo isticmaalo, maaragtay biyo badan cabo. Haddii wax isbedel ah uu maaragtay iska gartana rugta caafimaad oo ugu dhow inuu tago oo maaragtay caafimaadkiisa si loo baaro.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Dhaktar Shucayb Yuusuf Xaaji Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiir fara badan oo muslimiin ah, kuwaas oo sanad walba la tacaala xaaladaha caafimaad ee xujayda. Xubintan inta ayaan ku joojinaynaa, markan dib aan idinkugu celiyo waryaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Cabdulqaadir Qays aad buu u mahadsan yahay sida uu habeen walba dadka daawadayaasha telefishinka Somali Cable uu uga haqabtiro xajka iyo arrimaha kala duwan ee iminka ka soconaya. Waxaan rajaynaynaa in uu maalinta barita ahna insha Allahu tacaala oo isku mashquulin doono habka uu xajku u socdo in uu inoo soo diro insha Allahu tacaala. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegnay, waxaad kala socon kartaan telefishinka Somali Cable mobilekaaga, laptopkaaga, meel kastoo aad joogtid, adigoo u maraya www.somalicable.tv. Barnaamijkani cidda uu seegay waxay ka daalacan karaan www.dhacdooyinka.com. Haddaba daawadayaal, insha Allahu tacaala markii waraysiga uu dhammaado waadna soo wici kartaan. Markaad waraysiga daawataan Waxaadna ka hadli kartaan shirkii madashii dhismaheedii iyo warmurtiyeedkii iyo in Soomaaliya ay maanta gaari karto ama ay marxalad wanaagsan hadda la gaari karo oo khilaafaadka ay dhammaadeen, iyo haddii aad is leedahay khilaaf baa imaan kara, waxaanu ma socon karaan insha Allahu tacaala. Waa markii ugu horeysay ee hogaamiyaashu ay isku raacaan in masiirku ay iyagu ka tashanayso Soomaaliya, beesha caalamkuna ay yihiin kuwii u gargaarayay. Marka adiga see kula tahay arrimahaas oo dhan? Wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqani Jaamac ayaa waxa uu ka mid yahay guddiga farsamo ee fadhiya magaalada Muqdisho, isagoo matalaya Jubbaland, islamarkaana xubnihii loo magacaabay ka mid ahaa. Waxaan haddaba khadka taleefon kula xiriira magaalada Muqdisho isagoo jooga, waxaana weydiiyey bal sida Jubbaland u aragto waxyaabihii ka soo baxay iyo qodobada markaasi iyo habsamida iyo habsame u socodka shirka, waxaan uu ku jawaabay.
Ha, waan ku qanacsanahay, waxbaaba ka qornay, waxbaan ka qornay. Marka de waxaynan qayb ka ahayn ama aynan ku codsanayn, waxba kama qornayn.
Warar baa inta badan warbaahintu mar qortay oo ku saabsaneed in Jubbaland ay mar ka baxday shirka. Marka tan iyo markii uu shirku Muqdisho ka bilowday, marna ma ka baxdeen shirka?
Waxoogaa isfaham la-aan jiray waa jirta oo ku saabsaneed arrinta maaragtay ku saabsan Jubbaland in ay codsatay in loogu daro qodob ah in kumeel gaarnimada ay ka baxday. Arrintaana markii dambe xal baa laga gaaray.
Marka hadda ma la aqbalay in Jubbaland aanay kumeel gaar ahayn?
Horta marna ma ahayn kumeel gaar oo dee kumeel gaarka shuruuduu lahaa, shuruudahaasna waan buuxinay. Wuxuuna ahaa inuusan jirin muddo ka badan laba sanadood. Marka labadii sanana dee way dhamaatay oo bisha Agoost 27-keeda ku ekeyd. Tan labaadna waxaa jiray qodobo inaan qabana ahayd ilaa lix maaragtay tallaabo inaan qaadnay ahayd, lixdiiba aan qaadnay sida loogu talagalana uga soo baxnay. Laakiin waxaaba ku qornay Addis Ababa Agreement in lixdaa tallaabo markaan qaadno kadib aan magacaan anagu doonayno la bixi karno, constitutionkan aan ku qoran karno.
Qodobada aad soo bandhigteen ma laydinla qaatay oo ma laydinku raacay?
Qodobadii oo warmurtiyeed kusoo baxay.
Maya, maya, waa qodobada aad leedihiin kumeel gaarkii iyo qodobadan kale ee aad magaca xataa inaad bedelan kartaan, arrimahaas oo dhan ma laydinla qaatay?
Arrimo u baahan in laisla qaato hadda maaha. Waxaa laisla qaatay markii Addis Ababa heshiiska lagu saxiixayay. Addis Ababa heshiiska marka lagu saxiixayay lix qodob baa ku jiray oona la yidhi lixdaas sameeya, waxaana ku samaysaa muddo 2 sano ah. Muddada labadaas sano kadibna go-aanka waxaa iskale dadka shacabka reer Jubbaland magacay rabaan inay la baxaan. Marka waxaa kamid ahaa inaan samaysano dastuur, waxaa kamid ahaa inaan baarlamaan samaysano, waxaa kamid ahaa inaan dowlad dhisano, waxaa kamid ahaa guddoomiyaasha gobolada inaan magacaabno, waxaa kamid ahaa inaan maaragtay madaxweyne ku-xigeenada la magacaabo, waxaa kamid ahaa ciidamada in isku dhaf loo sameeyo. Marka intiiba waa buuxinay. Mar haddii marka shuruudihii ay kaaga xirnaayeen inaad kumeel gaarnimada ka baxdo aada maaragtay samaysay, uma baahnid inaad meel kale aqoonsi u baahantay. Taas laftirkeeda maadaama aad dhamaysa, iyada laftirkeeda aqoonsi ku ah inaad dhamayso bay kaaga xirnayd.
Cabdiqani, waxaan kaloo ku weydiin lahaa go-aanka ay Puntland qaadatay oo iyo shuruudaha ay soo bandhigtay, sidee Jubbaland u aragtay?
Wallahi annagu horta Jubbaland, Puntland waxaan u aragnaa hooyadii federaalka, waana state uu dastuurkeenu qoray uu sheegay inay jiraan, wax badanna kasoo qabtay arrimaha federalismka, isu keenida Soomaaliya iyo afartii sanadoo isbedelada dhacaya waddanka kaalin aada u weyn bay ka qaataan. Xaqiiqdiina qodobada ay keeneen dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dastuurka waafaqsan oo ay aada u ilaalinayso dastuurka. Annaguna Jubbaland ahaan waxaan arkaynay kuwo sax ah xaqiiqdii intii ay keento o dhan.
Marka haddee maxaa shirka laakiin adinku ugama aadnaan bixin oo arrintaas maadaama ay madaxweyne Puntland ay mar banaanka ka tagtay, adinku mowqifkaas ma adnaan qaadan?
Laakiin maogta horta laba state baan lanahay, isku qofo aragti gaara waa la annaga laftarkeena shirka xoogaa isfaam la-aan waa ka jiray, laakiin arrimo Jubbaland u gaar ah baa isfaam la-aan anagu haddaan ka baxaynan ooga baxnay, haddaan ku jiro inaan ku jirayna. Laakiin fikirka Jubbaland Puntland inaan ku raacno macnaheeda ma aha inaan anaguna shirkaan ka baxayno, saa isulama shaqeyno. Waxaan isula shaqeynaa wada shaqeyn fiican baa naga dhexeysa, waan wada maaragtay soconnaa. Laakiin fikiradaas hadda ay soo jeediyeen, annaga roolka cayaarayna wuxuuba ahaaba inaan isu soo jiijiidna ciddii fikirkaas aan qaadanayn ama aan fahamsanayn. Marka roolkaasaanu cayaarayna si aan isugu keeno labada.
Marka hadda arrimaha Puntland waa la xaliyo, waata warmurtiyeedkii lasoo wada saaray. Ma u malaynaysaa in khilaaf noocaasa uu mar kale imaan karayo oo ama ay Puntland shirka uga bixi karayso?
Horta wixii su-aala oo Puntland ku saabsan waxaan jeclaan lahaa inaad ayaga weydiisaan, inay baxaan inay joogaan, inay su-aalo kala keenaan in kale ayagay horta gaar u tahay. Hase yeeshee dee mar walba oo shir isugu dhimaano khilaaf ma rajeynayno, wax wanaagsan oo Soomaalida isu keeni kara oo isu soo dhaweyn kara ayaanu rajeynaynaa haddii Alla.
Marka Jubbaland ayagu inta maamul goboleed ama dowlad goboleed ee dhisan iyagu cid walba way la fadhiisanaysaa, soo maahan? Oo waa ay la shaqaynaysaa oo xiriir fiican bay la samaysanaysaa.
Of course, wixii Soomaali ku saabsan annaga kaalin fiican baan ka nahay. Wixii waxaan ku sheeganaynana waa la fadhiisanaynaa, wixii wax nagu sheeganayana waa nala fadhiisan karaan. Laakiin aakhirka ogow, waxa la raadinaya waa Soomaalinimo, in waddanka wanaag ka dhaco. Laakiin tan ugu muhiimsan oo aan aad ugu taageerayno Puntland waxaa ka mid ah ilaalinta shuruucda qaanuunka Soomaaliya ee degsatay, sababtoo ayadu waxbay ka qortay, waxbay ka diyaarisay. Garowe 1, Garowe 2 aad bay marka arrimaha ugu adag yihiin, waana annaga ku taageeraynaa arrintaa.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama hadda gole la sameeyey, la rabo hadda in lasii ambaqaado hawsha 2016-ka, ma u malaynaysaa in sidan aad ku gaari kartaan oo doorasho aad ku gaarsiin kartaan waddanka?
Horta lama rajo dhigo, mar walba rajo waa jiraysaa, waana rajaynaynaa inaan ku gaarno Ilaahay idankiisa haddii niyad same iyo qalbi furnaan iyo is-aaminid lala yimaado. Waxa hadda ugu daran waxa weeye waxa laisku raaco in la ilaaliyo keliya baa loo baahanya si is-aaminaadu ay u timaado. Laakiin mushkiladaha hadda ugu weyn oo Soomaaliya haysto waxaa ka mid ah dastuurka haddii laisku qabto wax kala saara, hay-addii kala saari lahayd ama maxkamaddii dastuuriga ahayd baa meesha ka maqan. Sidaa darteed mar walba waxaa dhacaysa in maaragtay arrimo dastuuri laisku qabto oo dastuur ku saabsan ciddii kala saari lahaydna aysan joogin. Marka qof walba sida isaga ay la taho la wanaagsan ayuu u macnaysanayaa. Marka taa xoogaa waxay keenaysaa in qofba si wax u arko, dadkuna ay saa u kala leexdaan. Marka waxyaalo badan oo 2012-kii lagu heshiiyey oo in la sameeyo ay ahayd oo aan la sameyn darteed waxay keentay in xoogaa is-aaminaadii ay sii yaraato, oo dhanka dastuurka ha noqoto ama dadka waxyaalihii badnaa oo lagu heshiiyey oo laisku ogaa. Marka rajo fiican baan qabaa, waan rajaynaynaa wixii lagu heshiiyey in maaragtay la fuliyo, Soomaalina inay soo imaan doontaan insha Allah rajaynaya.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay wasiirka madaxtooyada ee Jubbaland oo ka mid ah guddiga farsamo ee fadhiya magaalada Muqdisho. Guddigaasi farsamo oo ay ka mid yihiin xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfurta Galbeed iyo Jubbaland ayaa iyaguna qayb ka ah, iyo xubno kale ururada bulshada. Waana shirkaasna waxa ay uga hadlayaan qaabkii markaasi loogu diyaar garoobi lahaa 10-ka bisha soo socota ee Oktoobar, iyo weliba qaabka golaha wadatashigu uu u noqon lahaa mid doorasho gaarsiiya wadanka Soomaaliya.
Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida aada la socotaan waxaan hore idinkugu sheegnay inaad telefoonka uga qayb qaadan kartaan barnaamijkan Maanta iyo Somali Cable. Warmurtiyeedkii soo baxay daawade, saad u aragtaa? Hadda guddiga farsamo ee fadhiya ma u malaynaysaa in khilaaf la-aan wax walba lagu gaari karo oo golaha wadatashigu markaasi uu noqon karo mid samaysma, kadibna doorasho xor ah maaragtay wadanka Soomaaliya 2016-ka oo ka duwan tii odayaasha dhaqanka lagu dhibayey in ay meesha ka soo baxdo? Haddaba daawade, khadka teleefonka waad soo wici kartaa adiga oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, runtii waxaa muuqata in haatan aada moodid in waxoogaa isu soo dhowaansho la gaaray. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Deeq oo kasoo hadlaya Xaawad Waaqwe.
Haye Deeq, haye, ka waran warmurteedkii ka soo baxay shirka?
Waa horta waa mahadsantahay walaal, adiga iyo telefishinka iyo hawsha haysaba waa kuu mahadinaya. Horta halka waxaan rabaa walaal inaan tacsi ka diro dadkii ku dhama dagaalkii ku dhintay Cawdwaaq. Kuwa dhinta Allah u naxariistaan leeyahay, kuwii dhaawacmana Allah caafimaad siiyo. Warmurtiyeedkaas walaal wuxuu ahaa warmurtiyeed aan loo madax banaanayn, aan danta Soomaaliyeedna aan looga shaqaynayn. Waxa ahayd shisheeye iyo amxaare iyo kuwa lamidaba ay isticmaalahayeen bay ahayd. Intii laga shaqayn lahaa danta guud oo ogtay dalkii xuduudihiisi waa la qaatay, badiisi waa la qaatay, Soomaalidii meel kasta ku dhammaanahayaan. Inay intaa ka doodaan baa ka fiican intay isku qabsan lahaayeen hebel xagga maayo kan wuu yahay kan uma yahay, ama aan laga badiyo ama qabiilkayga ma tihid. Taasaa ka fiicnayd walaal.
Waa runtaa, laakiin Deeqow, hadda ma u moodaa in la isu soo dhowaaday oo hadda guddiyo farsamo fadhiyaan oo hal meel wax loo wado?
Walaal horta waa mahadsantahay. Wax soo dhawaasho meeshaan la hadaad fiiriso waraaqday soo qoreen waa ka boqol haysaa, waa lagu akrisay, bal fiir hal qof oo ku saxiixan ma jirto. Danta waxa in laga shaqeeyaa fiican, waxaa muhiimada u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dad iyagu ay matalayaan, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu yahay kulli dhammaantood. Hal mid oo kamidana oo dastuurka inuu ku dhaqman rabo ha ahaado, even madaxweynaha ma jiro. For example, tusaale soo qaato baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka soo saaray in baarlamaanka Jubbaland waxa waxba ka jirin. Haddana waxay ku leeyihin meesha yimaadeen waa waxaa loo aqoonsanayaa, yaa aqoonsan weli baarlamaanka lama horgeyn. Waa in lagu dhaqmaa sharciga wadanka, waa in la istixgeliyaa, waa in madaxweynuhu ilaashaa dastuurkii wadanka. Waxay ogtahay ummadii Soomaaliyeed inay dhamaatay, bad iyo beri ku dhamaatay. Waxaad ogtahay shacabka Soomaaliyeed in AMISOM ku leynayso Faramarka iyo Kismaayo iyo Gedo iyo dhammaan Badweyne iyo halka wixii ka dhacay waad oged walaal. Meeshaani in laga hadla wey waxaa muhiimkaa oo dalka iyo ummadda u muhiimkaa walaal.
Aad baa Deeq u mahadsan tahay, fikirkaaga wanaagsan ee runtii aad buu u wanaagsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan eegeynaa khadka xiga. Runtii warmurtiyeedkii soo baxay dadku see u arki karaan? Ma heshiis ma lagu gaari karaa? Guddigan farsamo heshiis ma gaari karaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Haye, telefishinka iska gaabi oo codkaagana kor u qaad, marka magacaaga iyo meeshaa joogta ku bilow. Waayahay, qofkaas wuxuu ku maqan yahay telefishinka, marka waa ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Dadka waxaan ka codsanaynaa inaanay telefishinka in ay iska gaabiyaan. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waayahay, khadkaasi waa ka go-ay. Fadlan telefoonka inaad dhegta saarto isku day oo aad nala hadasho. Intaa telefishinka markaasi aad daawo lahayd ama ku maqnaa lahayd. Dad badan ayaana soo wacaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, ma TV-ga kooda?
Waa okay. Haye, telefishinka Somali Cable kusoo dhawow insha Allahu. Magacaaga iyo waxaad ku bilowdaa iyo meeshaad joogtid, hore u gal barnaamijka.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Abubakar Cilmi Cadoosh baa la yidhahdaa. Walaal, waxaan kaala soo leeyahay dalka Sacuudi Carabiya.
Haye Abubakar, hore u gal barnaamijka. Warmurtiyeedka iyo wakiilada hadda fadhiya iyo shirka golaha wadatashiga wax ma ka soo bixi karaan?
Walaal, horta dawladda waxaan horta aad wala aad horta marka hore adaan aad ku salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Walaal, horta dadka Soomaaliyeed waxaan horta marka hore Ilaah uga baryaa inuu Ilaahay garasiiyo dariiqa xaqa ah. Marka waxaa walaal jira dowladda Soomaaliyeed inay dhalataan waan jeclahay, laakiin ismaamuladan isku qabsan nin walba wuxuu kala ku bartamayaa un dowlad siduu isagu ismaamulkiisa uu ku horumarin lahaa. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadaa hogaaminaysa ismaamul kasta inay dowladdu ay ka amar qaadato ayaa qurux badan. Dowladduna marka haddii ay waajibkeeda kasoo bixi weydo ee ismaamullo kama amar qaadanaya. Marka waxa qurux badan inay dowladdu iyadu ay waajibkeeda bilowdo, ay ismaamulkii ogolay dastuurta iyo wax walba waajibka buuxinayna inaa la meesha loogu yeedhin ba weya walaal macan.
Waa tahay, dastuur rasmi ah oo la isku raacsan yahay oo Soomaaliya u degsan ma kuu muuqdaa?
Walaal, waa runta horta dastuur horta alxamdulilah horta waxaa la yidhi in dowlad la'aan dowlad xumaa dhaanta. Maanta horta waa dastuur, maanta maanta dowladdu ay shaqaynaysa ayaaba nicmada. Waxaana ku rajaynaynaa 2016 insha Allah inaan doorasho xalaala lagu gaaro. Laakiin waxa qurux badan ismaamulada laftigooda in loo kala sameeyo nidaam iyo kala dambeyn. Maayo maanta 10 calan in wadan kastaba nimka lawada lasgarab carlo maaha. Awalna dowladda Soomaaliya calan qura ayaa lagu wada taami jiray, Soomaalina calan qura ayaa ku wada carari jirtay. Maantana waxaad u malaynaysaa nin walba inuu calankii Soomaaliya uu ka qiimo batay kii ismaamulada, inuu ka qiimo batay calankii Soomaaliya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu eegi doonaa khadka kale insha Allahu tacaala, oo dadkuna waxaan ka codsanaynaa in ay fikirkooda wanaagsan si wanaagsan ay u dhiibtaan, waayo waxaa muuqata in waxa loo hadlayaa waa adinka, waa shacbigii Soomaaliyeed. Maanta haddii dadka Soomaaliyeed ay arkaan ay yidhaahdeen haddii hebel ka baxo, haddii hebel ku jiro, haddii hebel saan yidhaahdo, annagu meeshaasaan ka raacayna intay dhihi lahaayeen, waxa wanaagsanaa lahayd inay iyagu laftirkooda masiirka qeyb bay ka yihiin in ay markaasi soo bandhigaan aragtida saliimka ah ee ay u arki karaan waddankan in looga samata bixi karo ciidamada shisheeye, dadkan maaragtay doonaya danta gaarka ah kale ee dalka Soomaaliya dhibaatada ku haya, hogaamiyaashan ishaystan ay u sheegaan in aanu jirin dal gacanta ugu jira oo maantay ciidamadoodii qalabka sidana aanay maantaba meesha joogin, inay u sheegaan baa loo baahan yahay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Shariif baa la yidhaahdaa.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Haye walaal, hore u gal barnaamijka warmurtiyeedka iyo arrimahan hadda socda iyo bal ka waran.
Horta Soomaalida khayrka Allah waafajiyo marka hore.
Aamiin.
Marka labaadna Soomaalidu waa iska madax badisay, oo maanta madaxweyne kasta oo meel madax ka ah wuxuu leeyahay amar oo dowladda ku amro. Marka dastuurkuna wuxuu udhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahay haddii la iswaafajin lahay maamul goboleedyada dastuurkooda iyo kan dowladda dhexe, waxaa laga yaabi lahaa inay maaragtayaahu muwaafaqa ku noqon lahaayeen sidaas. Marka haddii maamul kastaba uu yidhaahdo aniga waxaan isku isticmaalayaa, amba haddii ay xataa iska hor yimaadaan dowladda dhexe, waxaa noo gaar ah muxuu ahaay dastuurka dowlad goboleedkaas uu leeyahay ayaa markaas ayaa waxaa imaaneysaa in ay u ekaato markaas dowlad ka madax banaan dowladda dhexe.
Shariif, waad mahadsantahay.
Marka waxaan dhihi lahay hal iswaafajiyo.
Waxaan ku weydiin lahaa Sharif, waxaan ku weydiin lahaa horta markaad eegto hanaanka wax u socdaan, waxaad arkaysaa in dowlad goboleed ama maamul goboleed markii ama dowladda Soomaaliya ay meesha tagto, waad arkaysaa labadii calan ayaa la isgarab dhigayaa, sidii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu uu u tegay waddan kale. Waxaad arkaysaa xataa inay dhacayso music la tumayo. Waxaad kaloo ujeedaa in xitaa marka laisu yimaado maamul goboleed walba inuu shuruud la imaanayo oo leeyahay shuruuddaydaas haddaan la ii fulinin anigu ma yeelayo.
Ma u malaynaysaa waxa noocaas oo kalea? Midda labaad, qodobka kale oo ka daran waxaa weeyaan nimanka safiirada ah ee waddanka Soomaaliya jooga, ama Britain ha ahaato ama Maraykanka ha ahaato ama Midowga Yurub ha ahaato, haddii amarka dowladda iyo ayagoon qaadanin ayay waxay tegayaan meel walbay tegayaan, heshiis walbay wax ka seexayaan. Marka taa laftirkeeda see arrimahaasoo dhan looga gudbi karaa bay kula tahay?
Xasan, adigoo mahadsan, waa run. Horta wadamankan aan ku noolnahay waxay leeyihiin system iyo nidaam iyo shuruuc ay maaragtay ahu wadankooda ay ku hagaagsadaan. Haddaan misaalaan kuugu soo qaato wadankan aan ku noolnahay Sweden, khaasatan anigu aan ku noolahay iyo Soomaalida ila midka ah, waxaa jira 280 commune waxay dhahaan ama community sida qofba ay u taqaano, oo waxaa u gaara 280kaas community kastaba ama commune kastaba, sida luqadan waxay ku yidhahdaan commune ay ku yidhahdaan, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo regel amba shuruuc u gaar ah communekaas uu leeyahay, haddii ahaan laheeda dhaqaalaha communekaas soo gala ama haddii ahaan laheeday waxyaabaha maaragtay iyaga ka dhexeeya. Wayna ilaaliyaan shuruucda kale ee dowladda dhexe ayay ilaaliyaan, iyagoo markaasi kularaya amba u eegaya shuruucda ka sarreysa oo baarlamaanka iyo xukuumaddu ka yimaada. Marka horta ceeb ma aha maamul inuu yeesho sharci ugooniya, laakiin waafaqsan shuruucda kale. Tan kaleetood waaba mamnuucba dowladii dhexe wax aysan isku waafaqsanayn qof inta iska baxa keligii iska qaadanaya ee wax saxiixaya amba magacuu raba ha ku yimaado wax ku saxiixaya, waaba qaladba, shuruucda caalamigana ka mid ma ahan. Marka waa dhibaatadana haysay ugu weyn tahay Soomaaliya. Marka maanta fiiriso, haddii safiir kasta iyo mid ka socda maamul goboleed iyo mid dowladda dhexe ka socdo markaasi ayna ka warqabin wasiiradii oo ka tirsanaa amba xukuumaddii oo ka tirsanaa ee iska imaanaya ee wax saxiixaya, waa musiibooyinka Soomaalida haysata waay.
Way tahay,
Marka waxa waaye anigu waxaan dhihi lahay haddii Soomaalidu ay isku waafaqaan sharci, xataa qofkan hadduu u gefo oo sharcigii oo ka tilaabo qaban kara laftirkeeda, waa wax meesha ku jira.
waayahay, aad baad umahadsanta, aad baad aad baad aad
Marka waxaan aaminsanahayba in maaragtay ahu inti la iswaafajinaya ama.
waa tahay Sharif, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, warmurtiyeedkii ka soo baxay Kasokow waxaa kale ood ka hadli kartaa runtii habka ay dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada dhisani ay u dhaqmahayaan marka la eego, sida ma kugu muuqataa inay tahay xitaa in qof walbahuba ay ku hanjabayso in haddii aan waxeeda loo waafajin aysan waxba samayneynin? Nidaamka ay maamul goboleedyadu xataa ku dhaqmayaan ma u malaynaysaa inuu yahay nidaamkii laga rabay dowladda Soomaaliya?
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cabdulle, waxaan ka soo hadlaa Koonfur Afrika.
Haye Maxamed, hore u gal barnaamijka, kolleba waa la socotaay. See u aragtaa warmurtiyeedka iyo hanaanka lagu gaari karo dhinaca iyo higsiga 2016-ka in doorasha ka dhacdo?
Wallahi barmulkeeda ka soo baxay meesha oo kulan oo shirku ka socdo madaxtooyada, waxaan u arkaa inaan wax fiican ka soo bixi doonin sababo jira awgood.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa jira maamulka Puntland wuxuu leeyahay sharcigaan ilaalinayaa, wuxuu hilmaayey maamulka Jubbaland inuuna sharci ku taagnayn oo baarlamaanka uu kala dilay, islamarkaasna ayna sharci lagu soo dooranin.
Haye.
Waa midda koowaadna. Marka Galmudug marka u jeedo Jubbaland muxuu ujeedi laaya oo sharcigaan lagu soo doona, baarlamaanka intaa kala dilay, Axmedow ismagacaabay, la aqoonsaday, sharciga wuxuu ilaali lahaa waa qodob. Midda labaad, maamulka Khaatumo State ayaa ka maqan meesha.
Maxamedow, haddii su-aal ku weydiiyo Maxamed, hadda adiga runtii markii dadka Soomaalida haddii nin walba u hadlo, hadda adigu marka luuqadaada la fiiriyo iyo marka la fiiriyo dadka aad taageereyso, Waxaad moodaa inaad halkaa ka soo jeedo. Marka haddii qof walba uu yidhaahdo kii Puntland ka soo jeedana uu Puntland difaaco, kii Galmudug ka soo jeeda uu Galmudug difaaco, kii Jubbaland ka soo, Soomaalidii sow ayadii laftirkeedii ma moodid inay khilaafkii sii hurinayaan?
Wallahi Galmudug deegaana uguma soo jeedo, aniga qabiil ahaan uguma soo jeedo. Marka oo nin Soomaaliya nahay, dhibaatada meesha ka taagana in muuqata maane, deegaan ahaan u hadli maa, qabiil ahaan u hadli maa, haddii aan warka ku sheego.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, goordhow waa soo gabagabeyneynaa barnaamijka, laakiin intii nasiibka u hesha un baan jecelnahay in ay khadka soo galaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aye, telefishinka iska gaabi haddee aad si teleefonkaan isaga maqalno. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Waxaa soo wacaya South Africa, magaca waa Cabdullaahi Maxamed Xaashi.
Haddee telefishinka iska gaabi, mako haddaadan telefishinka iska gaabin waa wareer. Waa tahay, kaas aad buu mahadsan yahay. Qofka aan wacayna, please, telefishinka waa maqlayna annaga, khadka ayuu kaa qaribaya. Telefishinka iska gaabi. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waa haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam. Waa magacayga waa Cabdullah Khaasim, waxaan ka soo heetaan.
Haye Cabdullaahi, inkastoo codkaaga uu aada noogu yar yahay, haye, bal hore u gal barnaamijka.
Waa dhammaantiin waan salaamaya warbaahinta Somali Cable iyo Soomaaliya oo dhan iyo muslimiinta oo dhan waan salaamaya.
Haye,
Salaan ka bacdi, aniga fikrad ahaan waxay la muuqataa arrimaha Muqdisho hadda ka dhacay in aad iyo aad ay u wanaagsan tahay in madaxda Soomaaliya isu timaado oo ay aayahooda ka tashadaan, waxa lagu farxay inay tahay baan u arkaa.
waa tahay, aad baad u mahadsanta.
Waxyaabaha khilaafka keenayana waxaan u arkaa
Haye,
waxyaabaha khilaafyada keenayana waxaan u arkaa inay tahay farsamo technical ka jirta xagga maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda ah, oo isriixriix iyo kala iyo ku jirta, macnaha nin jeclaysi, is-aamin la'aan, sida mucaawimooyinka oo dowladda federaalka lagu soo gareeyo oo ay maamuladu waxay qaybtay kuleeyihiin ka helin, sida jagooyinka, sida codka, sida xitaa wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka la dooranayo, baahitirka ay u sameynayaan dadka shacabka ah ee ay kaga bixi karaan dhibaatada maanta jirta aan loo fiirin, loo fiiriyo ehel iyo inadeer iyo inta loo fiiriyo. Markaa ninkii uusan maamulka takhasusna u lahayn ee karti uu macnaha ku meelmariyo oo soomaalinimana uusan ku shaqaynin, ee interest gaar uu ku wata arrinta, oo arrinta dhanba laga dhigo dukaan meel ka furan oo mar uu kaashiir ka noqdo.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Zambia ayuu naga soo wacay. Aad baan kugu mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, khadka xiga ayaan egeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Ah.
Assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaal, barnaamijkaad ka hadlaysaan muxuu yahay?
Halo,
Waxaan ka soo wacayaa Berbera.
waa tahay, dee haddaad barnaamijka la soconin ma iska soo wactantay. Halo, asalaam. Qadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxa aanu ka hadlaynaa waa warmuteedkii soo baxay. Sead u aragtaa, ma lagu gaari karaa 2016-ka doorasho arrintani iyadoon bilaa khilaaf ah? Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Raxma.
walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Halo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Ha, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Halo. Magacayga Aadan wey, Kismaayo kaa soo wacaya.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Xasano, waxaa weeye arrinta macnaha haddii biniaadamku uu wixii la qoray haddaan lagu dhaqmin dee waxba ma hagaagayaan.
Haye,
Macnaha Biniaadamkuna dee wax la qoray iyo dad intaas oo milyan oo kala diina baa iyo wax ay qorteen kuwada socda. Haddii marka dastuurka la ilaalin waayey sida sharciga u dhigayo, masala Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo kale, maamul dowladda dhexe inay matashay Gedo markuu khilaafku jiray, farasaab bay dowladii dhexe u magacooday, may dhihin meeshii maamulkaa ka jiro iyagaa u madax banaan ee kasoo noqon lama dhihin, dibkaa loogu ceshay. Dhismaha Galmudug oo kale macnaha waa lagu degdegay oo laftiisa waxbaa ka jira. Macnaha anigu haddana waxa ay samaynayaan Galmudug baa la diiday. Marka waxay Soomaalida waxay barayaan waxa ay wixii la qoray inaan lagu dhaqmaynin bay dadka kuwa ka dambeeyay barayaan.
Waayahay, laakiin adiga Kismaayo iga soo wacaysaa. Marka halo halo, assalaamu calaykum. Kismaayo iga soo wacaysaa. Marka waxaad Kismaayo, marka waxaad u hadlaysaa oo aad ku hadlaysaa habkii soomaalinimo loo wada hadli lahaa, dhinacii Jubbaland ayaad u hadlaysaa, soo ma?
Halo, kumaqlaya? Maya, uma hadlayo, maya, macnaha uma hadlayo xasalida. Macnaha waxaan rabaa in Soomaalidu wax ku heshiiso, waxa lagu heshiiyana lagu dhaqmaan rabnaa. Macnaha hadda wax la bilaabaya waxaan ma aha, wax la bilaabaya maaha oo kow lama soo bilaabayo. Macnaha haddii waxaanay lagu dhaqmo, wixii dadku ku heshiiyo haddii lagu dhaqmo, Soomaalidu way guul bay gaaraysaa. Laakiin haddii maanta kuwana ay ka leexdaan, dee berrina kuwa ka dambe barayaan wixii la qoraan in laga leexan karo. Marka Soomaalida waxay ku heshiinaysaa, Soomaalida waxay ku mamahday rag wuxuu isku ogaa rag.
Waayahay, marka adiga hadda adigoo raalli ah, magaalada Kismaayo hadda waa nabad, laakiin ishaysadkaas Soomaalidu ishaysato iyo in maanta la yidhaahdo ciidamo saraakiil Itoobiyaan ahaa tegey, ciidamo New Bolisa ayaa la keenayaa, waana la socotaa wadamada dariska la-ah waddanka Soomaaliya caqabado badan iyo dhibaato badan inay ku yihiin. Marka ma kuu muuqataa in dalkii qayb qayb loola wareegayo intii maslaxadda dadka Soomaalidu ay dantooda hal meel ka eega lahaayeen?
Xasan, horta ciidamada Etoobiya Hiiraan bay joogaan oo Galgaduud bay joogaan oo Baya Bakool bay joogaan, Gari iyo Kismaayo kelima joogaan horta. Marka annagaa u baahinay horta inay yimaadaan. Marka macnaha mar walbana anigu ma difaacayo, macnaha Jubbaland ma difaacayo weliba nin
Maya, maxaa ugu baahan tahay? Maya, maya, aaway ciid? Waxaan ku dhihi lahaa, maxaa ciidamo Etoobiyaana uga baahan tahay? Ciidamadii ugu xooga badnaa waddanka ayaa Ilaahay ku siiyey oo qalabka siday oo ka xoog badan ayaga, maad kaas sidii loo dhisi lahaa ku dadaashid?
Waan garanayaa, weliba nin usoo joogay baan ahaa. Waxaa lagu gaari karaa oo keliya in wixii lagu heshiiye la fuliyo.
Marka hadda dadka saa soo
La fuliyo inta wixii lagu heshiiyey gara marayo.
saaxiibkay, waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad u soo joogtay nin waddanka dowlad soo marana aad tahay, weliba dowlad iyo sharafteed nin u soo joogana aad tahay, miyaanay habbooneyn maanta in aan waddankeenna iyo dadkeenna aan ka dhaadhicino, warar aan gaarno waxaan ciidamo shisheeye uga baxno, aan gaarno inaan ummadeenna ka dhaadhicino, weliba adigu ugu horeysa, soo ma habboon?
Xasan, ma diidayo, macnaha nin diidan ma yihi. Macnaha wareer aan wixii aan kala qoranay hadduu wax inaga hadlaynayo inaga daayo oo aan kaga baxno lafteeda ma diidanin, oo macnaha nin diidan ma yihi. In macnaha haddii qodob lagu heshiiyey uu dhibaato loo keenayo iyo dib u dhac in laga taga anke waan qabaa, laakiin waa in la qiraa in qodobkaa uu yahay qodob jiray, laakiin qodobkaasi dhibaato nagu noqonaya, dib buu loo ridaa, inaga daaya, waa kala fiican wey.
Wa
Macnaha marka uu libaaxa dilo hasa waxa haada iyo waxaa cunto iyo dugaagga yaryarka iyo marka hasha way doontay Soomaalida ahayd, marka cudurba way cunaysaa, marka cudur baana imaanaysaa. Marka kuwa laftooda hadda waxbaan qoraynaa laha igugaa beri kala doodi, haddana waxa caqabada kuwana waa iyaga. Macnaha lagama maskax ficna dalka ugu dhaqaala badan Geeska Afrika, ugu xeeb suga dalka ciidamada Soomaaliya aad garanaysa, iyagoo 30,000 ah 300,000 jabiyey baa yay kusoo joogeen inta badan. Waa tansi gaara wey. Aad baan u jeclaan lahaa in tanaasul badan la sameeyo, waxaana lagu gaari karaa haddana Qodob jiray hadduu caqabad yahay in laga tago. Qofka midka haddaa lahaa baarlamaanka Jubbaland macnaha hortiisa waxaa lagu kala diray sharci ma yahay oo sharciga lagu qoran yahay oo lagama hadlay. War wixii caqabad lagu keenaya aan ka tagno waa sax.
Waa runta, waa runta, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Horey in looga socdo aad baan u jeclaa, laakiin weli waxaa yiri.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ee ku dadaal, ku dadaal. Qof kastoo Soomaaliyana ha ku dadaalo sidii hogaamiyeyaashan ayagu dhowrka nin ah ee wax ama ku kala tegaya. Soomaalidu geed bay intay isugu timaatay ku wada heshiin jirtay, waxna ku dhamaysan jirtay. Ninna yuusan gacan siinin ciidan shisheeye in waddankan uu maaragtay nabad u keenayo, qofna yuusan ku fakerin. Saraakiisheena ciidamada Soomaaliya jooga, dadkii dhan oo dowladnimada soo maray way joogaan dhammaantood. Shacbiga Soomaaliyeed waa in iyagu fakeraan oo ay ka fakeraan war waddankana gacantuu ka sii baxayaaye, adiga ayaa la hadli kara. Laakiin haddaad kanuna Puntland taageero, kana Galmudug taageero, kana Koonfurta taageero, kana Jubbaland taageero, oo la yidhaahdo anigu qabiilkaasaan u jeedaa, wax dan hoo la gaaraya male, waana wax gumaystuhu dalka Soomaaliya ka doonayo. Intaas waa inay Soomaalida ogaat.
Halo,
Halo, assalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Cabdinaasir Cabdisaaq wele, waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Deegaanka, degmada Burtule.
Waayahay Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Haye, adoo telefishinka iska gaabinaya, bal haye, hadde maxaad u aragtaa, wax ma ka soo bixi karaan warmurtiyeedkan iyo shirkan meesha ka dhacay?
Walaalow, horta aad bay u wanaagsan tahay, waa ka soo bixi karaan inay Soomaalidu isku tanaasusho bay wax kaga soo bixi karaan wax kasta, ma garatay?
Haye,
Dalkan wuxuu u baahan yahay in culammadii Soomaaliya lagu soo daro, qabqablayaashan iyo waxa weeye iyo qabiilada in la joojiyo, iyo waxa weeye nidaamkan in lagu soo daro culammadii dalka oo dalkan diin lagu hayo, ma garatay?
waa arrin wanaagsan oo markaasi looga baxo dadka dalka iyo dadka u danqanaya in la helo weeye, soo ma?
Si wanaagsan, si wanaagsan walaalow. Waxa weeye saasaan rajeynaya insha Allah, Soomaaliya guud baan u rajeynayaa. Waxa weeye mustaqbalkan waxaa nahay dalkii dadka u soo kacayaan nahay. Dad ha la baneeyo, dad ha la baneeyo, odayaashu iyo dad ha baneeya oo dadka loo daya dhalinyarada dadka diinta ka shaqeynayay.
Cabdinaasir, laakiin waa aad Nugaal meel kore baa iga soo wacaysaa weliba, laakiin sowma habboona ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay u arkaan waddankan oo faraha ka sii baxayo, haddii aanay shacbigu ka dhiidhiyin waxaa ragga dan siyaasiyiinta ah waddanka Soomaaliya ee doonaya inay ka leexiyaan waddadii oo maanta u gogol xaaraan in dalkii uu gacan shisheeye galo, sooma habboona. Aad baad u mahadsan tahay. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu ka fekeraa isjiidjiidkan 25-ka sano socda ee la leeyahay shiraa laga baxay, shiraa lagu jiraa, shiraa la isugu imaanaa, xagga ha la isugu tago. Dan ma u tahay wiilka Soomaaliyeed ee 25-ka sano maanta jira, mise waxaa loo baahan yahay in midnimo la gaaro?
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Garaad mere Sacuudi Carabiya ka soo wacay walaal.
Haye walaal, hore u gal barnaamijka. Haye, bal wixii fikrada iyo wixii markaas si aad u aragto barnaamijka, hal qof unbaa kaa dambayn doona insha Allah. Waa tahay, waxaan ku soo gabagabeynayaa qofkan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waktiga oo maaragtay aan aad u dhaliil oo maaragtay, sidaa daraaddeed waxaan jeclahay daawadayaal qofkan inuu noqdo qofkii ugu dambeeyey ee aan telefoon ka qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, magacaa walaal?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan walaal kala soo hadlayaa xarunta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Haye
Gobolka Saaxil baan kala soo hadlaya, ma garatay?
haye, hore u gal.
Marka waa iibsiga qalada leeyahay 15-ka May doorasha laga qabanaya Soomaaliya, wax allaala wax ka qabsoomaya ma jiraan. Waxaan uu ka mid ahay dadka maanta dalkan jooga gobolka Saaxil jooga ee reer Somaliland. Markaa shalay waxaan sheeganaya xataa in reer Somaliland ay joogaan halkaas, wax allaala ay joogteen may jirin. Marka ninka beentaa ku hadlaya waxaan u arkaa inay Soomaaliya iska doonay inuu dumiyo.
Ma laakiin Somaliland ayadu ma gooni goosadka dadka taageersan ma tiid miya?
Maya, may.
Waa tahay,
Waxaan marka si loo eego Maraysaa un dad sheeganaya ayaa jooga meesha, ma garatay?
Okay, laakiin waxay u arkeen in dib baa loo dhigtaan u malaynayaa Somaliland arrinteeda, oo si marka bal horta koonfurta iyo dadkaasi soo xaliyaan ayay arrintu ka dhigan tahay, soo lama dhihi karo.
Haa, ay koonfurta soo xaliyaan, iyagu ay dad iska dhigaan oo dad iska dhigaan ayaa fiican, laakiin inay sheegtaan Somaliland oo ay ku degdegaan maaha, waayo shirkadaa socday iyo lagu kala kacay. Marka waxa weeyaan waxaan u aragnay annaga xisaab ahaan, xitaa mucaarad ahaan, mucaaradka in qaarkood ay sheeganayaan amaan tagnay, ma garata?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiib.
Marka.
Barnaamijka daawadayaal waa barnaamijkii maanta iyo Somali Cable. Daawade, haddii aad joogto meel kasta oo caalamka ah, waxaad telefishin ka daawan kartaa mobilkaaga, laptopkaaga, meel kasta waad ka daawan kartaa adigoo u maraya www.somalicable.tv. Barnaamijkani cidda uu sheegay waxay kaloo ka daalacan karaan www.dhacdooyinka.com ayay ka daalacan karaan. Daawadayaal, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Daawadayaal, qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga doonayaa in uu eego dhibaatada Soomaaliya 25-ka sano ay kusoo jirtay. Waa inuu qof kasta oo Soomaaliya uu ka fekeraa habka ugu wanaagsan ee uu ilmihiisa, ubadkiisa berita ka maalin uu uga aayi karo ama uu ku macnaha isagu wax ku heli karo inay tahay midnimo Soomaaliyeed oo la helo, in laga baxo qabiil qabiilka, waddanka inay eegaan in waddankii uu gacanta ka sii baxayo, in waddankii ciidamadiisa qalabka sida inaan la ogolayn, oo aad arkaysaan in dhaqaalihii xitaa dhaqaalaha lagu bixinayo ciidamada shisheeye, oo ciidamada shisheeye dhaqaalaha lagu bixinayo ee kunka iyo samtiga, haddii la siiyo ninka Soomaaliga 400 oo ka mid ah, ma u malaynaysaa waddankani inuu qof walbo Soomaaliya meel kastuu ka imaan laha? Marka ha ogaadaan in dalkaaga aan loo ogolayn, in ciidamadaadii astaanta u ahaa qaranka Soomaaliya inaan lagu ogolayn, adigiina lagugu xiray oo lagu yidhi marna haddii Jubbaland wax noqon weyso hogaamiyaheedu, adiguna wax noqon maysid. Haddii Puntland madaxdeedu wax noqon weyso, adna wax ma noqonaysid. Galmudug madaxdeedu hadday wax noqon weyso, adiga. Qof kastoo soo hadlo bal eega, qof kastoo soo wactama meesha uu joogo iyo hadafka meesha uu qabiilaan ka soo jeedo ayuu u dagaalamaya oo u hadlaya, laakiin dantii guud ma fiirinayo, danta shisheeyuhu waddanka Soomaaliya ka leeyihiin ma eegayo. Sidaa daraaddeed Soomaaliya isku duubnaada si aad u gaartaan. 26 sano ayaad maraysaan dowlad la-aan. Sidaa daraaddeed qof kastoo Soomaali ah ha ku seexdo, ha ku soo tooso in maanta ay tahay waxa keliya oo uu dhibaatada uga bixi karo, wiilka aad dhashayna uu u aayi karo iskuul iyo waxbarasho iyo meel walba uu heli karo. Maanta waa inaad dalkaa ka fekertaa. Gacantuu kasii baxayaa. Maalintii maxamiyad aad gasho ama lagula wareego ama lagu yiraahdo muxuu ahay Soomaaliya waa macnaha lama aqoonsano marka la yiraahdo, xanuunkeeda markaasaa eegeysaa. Weliba waxaan la hadlayaa caawo ninkii dowladnimo Soomaaliya soo maray ee ama ciidan ahaa ama da-diisu ay 50 ka weyn tahay, waa inuu ogaadaa macaanka dowladnimo xilligii aada soo jirtay iyo sidii lagaaga dambeeyey iyo sidii aan waxba lagu ogolay, waa inaad ogaataa. Marka waxaan daawadayaal idin leeyahay, qof kastou arrintaasi la soco oo ha eegin hebelaa shir joogay iyo hebelaa shir ka baxay. Maalin ay kale nin ajnabi ayaa ku ag jooga ama ku dhex jooga. Sidaa daraaddeed waa inaad ka baaraan degtaa si soomaalinimo aada isugu imaan lahaydeen, aadna uga fakeri lahaydeen masiirkiina iyadoon cidna idin dhex joogin oo geed hoostiisa aad wax ku dhamaysan kartaan. Daawade, waan jeclaa inaan telefoonka sii wado, laakiin waktiga ayaan ii saamaxaynin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan wariyaasha farsamo yaqaanada meel kastoo ay caalamka ka joogaan telefishinka Somali Cable. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Yare, Bashiir Bocor iyo Cabdisamed oo ah farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waa anigoo ah soo saare Xasan Cadda oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.